Ilaahu basbaaska iga badbaadi Rabbi.
Markaska barashada Qur-aanka iyo barbaarinta ubadka Elfuraat waa mid ka mid a goobaha waxbarasho ee barbaarinta ubadka ee magaalada Garowe. Bishiiba hal mar ayay maamulka iyo macalimiinta markaskani ardayda la qaataan wakhti ka baxsan midka waxbarashada, taasoo qayb ka ah hanaanka waxbarasho ee markaskan, waxaana halkudhig u ah "Ha ciqaabina, caawi". Ardayda iyo macalimiintooda ayaa wakhti qurux badan ku qaatay qada kadib beeraha 22aad ee duleedka Garowe, iyadoo wejiyadooda laga dheehan karay farxad. Waxa ayna ka hadleen dareenkooda ku aadan inay wakhti ka baxsan midka waxbarashada la qaataan barayaashooda.
Bismillaah, anuu magacaygu yahay Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Maxamed. Waxaan ku faraxsanahay dalxiiska ay noo sameeyeen maamulka iyo macalimiinta markiiska.
Dugsiga Alfuraat wuxuu dugsiyaasha magaalada ka jira kaga duwan yahay, dugsi la isku ciqaabo ma ahan, waa dugsi la isku dhiirigeliyo.
Markaska halkudhigiisu waa "Ha ciqaabina, caawi".
Maamulaha markaska, Macalin Mukhtaar Sheekh Maxamuud, ayaa si kooban u sharaxaya ujeedada ay uga gol leeyihiin in ardayda ay u sameeyaan bishiiba mar dalxiis iyo wakhti aan ahayn midka waxbarashada, waxa ay ka tarayso koridda maskaxda ubadka.
Ilmaha markii uu soo korayo oo uu waxbaranhayo oo hayaanka waxbarasho ku jiro, wuxuu u baahan yahay in la gacan qabto, la caawiyo, aan la ciqaabin oo aan la dilin. Waxaa soo koraya ilmo maskaxdiisu fayowdahay, si wanaagsan u fikiraya, dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan xambaarsan, isku kalsoon oo kalsooni buuxda wata. Haddii kale oo ilmaha la dilo, waalidka waxba u sheegan mayo, macallinka waxba u sheegi mayo, waxa uu qabo oo qalbigiisa ku jira wuu qarsanayaa. Waxaa sahlan inuu wax kasta oo xumaan ah uu ku dhaqaaqo, inuu wax xado, inuu wax dilo, inuu xumaan oo dhan sameeyo, isla markaana cidna uusan la wadaagin waxa uu samaynayo. Haddii laakiin naxariis loo muujiyo oo lasoo dhoweeyo oo koritaankiisa laga qayb qaato oo dilka laga yareeyo oo canaanta laga yareeyo oo hanjabaadda laga yareeyo oo waan ku dilayaada laga yareeyo. Halkudhigga Soomaalidu waa inta badan "waan ku dilayaa" weye. Qof yar iyo qof weyn wuxuu leeyahay "waan ku dilayaa". Waalidku hadduu wax yar ilmuhu sameeyo, wuxuu leeyahay "waan ku dilayaa". Ilmaha ilmaha ka yar hadduu wax yar ka sameeyo, "waan ku dilayaa". Halkudhigga isagaa in la joojiyo oo ilmaha naxariis loogu bedelo, taasaa waxay keenaysaa jiil si fiican u qurux badan oo si fiican u fikiraya inuu soo baxo. Dadkan wax la barayo waa dadka berri mustaqbalka noqonaya wasiirada, madaxweyneyaasha, culimada noqonaya, aqoon-yahanka ismada noqonaya. Marka in laga qayb qaato fikirkooda oon la ciqaabin. Markaska marka halkudhigis waxaa weeye "Ha ciqaabin ee caawi ilmahan".
Maxamed Xuseen Dheere, wararka TV-ga Dalsan, Garowe.